Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiina yidhaa Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin dhaawacyo aad u daran qaba oo soo gaaraya saldhig boolis. Markuu gudaha galo, wuxuu u sheegaya askartii fadhiday inuu qof dilay. Booliska aad bay ula yaabayaan, sababtoo ah weligooda hore uma arkin qof iskiisa u imaada saldhigga booliska misna dalbanaya in la xiro. Booliska waxay bilaabayaan baarista kiiska, waxayna markii dambe caddeemo u helayaan dilkaas inuu geystay, taasoo keenaysa in lagu xukumay 5 sano xabsiya. 3 sano kadib waxaan arkaynaa shil aad u xun oo ka dhacay waddada weyn. Sarkaalka baarista ee lagu magacaabo Lu ayaa la keenaa goobta dembiga. Gaarigii dhibanaha ayaa gebi ahaan burburay. Marka marada laga qaado meydka, booliska waxay helayaan hub, laakiin dhibanaha xabad laguma dilin. Dhakhtarka dembi baarista ayaa sheegay in feeraha iyo lafaha xabadka ee marxuumka ay wada jabeen. Jirkiisa ma lahan wax nabaraha sida mindi ama meel la gooyey, laakiin lafta luqunta iyo dhuunta ayaa ka jaban. Dhakhtarka wuxuu caddeeyey in dhaawacyadan aysan ka dhalin karin shil gaari oo keliya. Dhaawacyada waxay muujinayaan in qofka dilka geysta uu si fiican u yaqaanay qeybaha jirka ee haddii laga garaaco qofka uu dhiman karo. Goobta dembiga, booliska waxay heleen shabad ama calaamad uu gacankudhiiglaha uga tagay, sida calaamad lagu aqoonsadoo kale. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Jack oo weli ku jira xabsiga. Markay dood dhex marto maxaabiis kale, Jack ayaa soo dhex galaya oo joojinaya dagaalka. Isla markaasba wuxuu arkaa warka telefishinka oo ka hadlayay dilkii xalay dhacay. Markuu warkaas maqlay, Jack wuxuu dareemay inay degdeg u tahay inuu qof la hadlo. Wuxuu u tagaa ilaalada xabsiga isagoo codsanaya in loo ogolaado inuu qof waco, laakiin ilaaladii waxay ku dhahayaan, "Horta foomka buuxi, kadib ayaan arki doonaa." Jack wuxuu ogaaday wax muhiima. Dhowr jeer ayuuna askarta wax ka codsaday, laakiin way diideen. Jack si uu dareen u helo, wuxuu ku noqonaa qolkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu maxaabiista kale si xun u garaaco. Xabsigii oo dhan ayaa qasmay. Koox maxaabiis khatar ayaa Jack hareeriyey oo hal mar ku wadayaacay. Inkasta uu keligiisa ahaa, Jack dhammaantooda si xun ayuu u garaacay. Ma uusan doonayn inuu qof dilo, laakiin marka hogaamiyaha maxaabiista uu madax kaga dhuftay bir culus, Jack aad buu u carooday. Wuxuu ka jabiyey gacmaha iyo lugaha. Dharbaaxadiisa ugu dambeysayna waxay ku dhowaatay inay nafta ka qaado. Si kastaba ahaatee, Jack wuu isxakameeyey, sababtoo ah wuxuu hore ugu dhaartay inuusan qof dambe dili doonin. Ugu dambeyntii, ilaaladii ayaa imaaday oo xakameeyey Jack, laakiin isaga weli wuxuu ku celcelinayaa dalabkiisa ahaa inuu qof la hadlo. Rabshadii xabsiga kadib, sarkaalka baarista Lu ayaa ugu dambeyn ogolaatay inay la kulantay Jack. Ilaalada xabsiga ayaa u sheegay inay la yaaban yihiin Jack. 3 sano oo uu xirnaa wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan, berkeysi lama filaan uu u waashay oo dadkoo dhan uu u garaacay. Lu markay u imaadee, Jack wuxuu codsaday maxaabiista u garaacay in loo iibiyo hal xirmo oo sigaara, maadaama aysan iyaga waxba galabsan oo uu garaacay si uu iyadu u arko. Sarkaal Lu ayaa weydiisay misna ku dhahday, "Ma waxaad u malaynaysaa inaan mar kale ku imaan doono? Ma taqaanaa qofka dilka geystay?" Jack wuxuu dhahay, "Ninkii xal la dilay waxaa markuu la tartamay fagaaraha feerka ama boxing ringa. Ma garanayo qofka dilay, laakiin waxaan naqaanaa sida uu u fikirayo. Tani waa bilow oo keliya, qof kale ayuu haddana dili doonaa." Jack wuxuu sharxay in dilaagu uusan wax iska dilaynin, balse uu leeyahay ujeedo fog. Haddii uu dil oo keliya rabo, xabad ayuu ku dhufan lahaa, laakiin wuxuu rabaa inuu qof kasta xirfadiisa ugu guulaysto. Sheekadu waxay u wicinaysaa nin fanaana oo sameeya farshaxanka, kaasoo hore uu ahaan jiray dagaalyahan, balse hadda iska daayay tartanka. Isagoo shaqaysanaya ayaa nin lagu magacaabo Waan gudaha u soo galaya, weli waa fasax la'aan. Waan wuxuu u sheegay inuu u imaaday inuu la dagaalamo, ninkii laga guulaystaana uu dhiman doono. Fanaanka ma uusan doonayn inuu la dagaalamo, laakiin Won ayaa ku qasbay. Intuu dagaalka socday, fanaanka wuxuu dareemay in Won halagu ay ka gaaban tahay, laakiin inkasta uu naafo ahaa, haddana Won wuxuu ahaa dagaalyahan aad u khatar badan. Ugu dambeyntii, Won wuxuu fanaankii ka jebiyey lugta, kadibna wuxuu ku dhuftay laad aad u xoog badan oo qoorta ka jebisay. Halkaas ayuuna ku geeriyooday. Sarkaallu ayaa bilowday inay baarto taariikhda Jack. Waxay ogaatay in 3 sano ka hor Jack lagu xukumay inuu qof dilay, laakiin dadka hadda la dilaya ay yihiin dad ay isku koox ahaan jireen oo uu isaga magacooda hore u yaqaanay. Lu waxay ku noqonaysaa xabsiga, waxayna u sheegaysaa in ninka la dilay. Jack isagoo aan loo sheegin ayuu hore usii ogaa. Wuxuu u sheegay inuu u dhintay laad khatara. Lu oo yaaban ayaa ku dhahday, "Sidee waxaan ku ogaatay?" Jack ayaa wuxuu yidhi, "Ninkii hore ee dhintay feeryahan ayuu ahaa, feer ayaana lagu dilay. Kan hadda dhintayna laadka ayuu caan ku ahaa. Dilaagan wuxuu u dilay si uu u tuso inuu kalaad fiican yahay. Dilaagu wuxuu qof kasta ku dilayaa farsamadiisa gaarka ah." Jack wuxuu soo bandhigay shuruud adag, isagoo yidhi, "Wax kaloo aan ogahay kuma sheegaya ilaa xabsiga laga soo saaro mooye." Booliska ilaa hadda ma haystaan caddeyn kaloo dheeriya, taasoo ku qasbaysa Jack dalabkiisa inay ogolaadaan, maadaama booliska aysan haysan wax raada. Low waxay ku guulaysatay inay Jack xabsiga si kumeel gaara uga soo saarto si uu u caawiyo. Waxaa la siiyey aqoonsi kumeel gaara iyo moobeel waajib ku ah inuu shidnaado 24-ka saac. Jack wuxuu sheegay in qaabka dilalka loo fulinayo ay muujinayso in dilaagu uu yahay khabiir ku xeel dheer cilmiga dagaalka ee martial artiska, dhibanayaashana ay yihiin dad isugu jira khubro dhanka legdanka ee dagaalka. Jack wuxuu soo jeediyey inay aadaan magaalada Mark City, isagoo aaminsan in dilaaga halkaas uu tagi doono. Dhanka kale, dilaaga lagu magacaabo Won ayaa derbiga ku qoraya magaca qofka xiga ee uu dili doono. Wuxuu u tagaa nin kale oo khabiir ku ah farsamada legdanka. Markay Jack iyo Lou goobta soo gaareen, wuxuu u dhintay si la mid ah siduu Jack u saadaaliyey. Waxaa loo adeegsaday farsamooyinka dhuunqabashada iyo lafjawinta ee legdanka. Intay baarista ku jireen, Jack wuxuu arkay Won oo meel fog ka soo eegayo. Jack ayaa bursaday, laakiin Won wuxuu ahaa mid aad u dheereeya sida biriqdoo kale. Wuxuu ka booday dhismo dheer, isagoo u muujinaya Jack inaan la qaban karin, indhahana si toos ugu eegayay sida isagoo tartamaya. Jack wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa. Markay aragtay xaaskiisa oo lagu magacaabo Shinyanga, waxay kaga hortagtay dharbaaxo oo wejiga ay ka dhufatay, iyadoo ka caraysan sannadihii badnaa oo uu maqnaa iyadoo aan wax wara laga.
Haynin. Jack ma caroon, wuxuu fahamsanaa dhibka ay martay, markaasuu isku duubay. Sidoo kale wuxuu cafis weydiisay aabihiisa. Jack wuxuu xasuustay siday noloshiisa u burburtay markuu is yiri dadka kale ka guulaystay si aad magac u hesho, taasoo keentay inuu nin ku dilo tartanka dhexdiisa. Xaaskiisa Shin si ay u caawiso waxay gacanta ugu xirtay xarig, waxayna ku dhahday: "Markaasoo aad xanaaqdid, xarigan fiiri si aad isku xakamayso." Maalin isagoo Jack guriga ka caawinaya xaaskiisa, wuxuu sanduuq dhexdiisa ka helay isla shabadii dilaaga uu kaga tegi jiray goobaha dembiga uu ku geysto. Isagoo naxsan ayuu weydiiyey halkay ka keentay. Shane waxay sheegtay in 3 bilood ka hor uu nin u imaaday, misena uu ku yidhi shabadan Jack sii. Halkaas ayuu Jack ka fahmay in dilaaga uu isaga beegsanayo oo uu qorsheeyey inuu dilo. Maalintii xigtay, Jack iyo Lou waxay u tageen nin aqoon u leh taariikhda shabadan. Ninka waayeelka ee goobta fadhiya ayaa u sheegay Jack iyo Lou inuu garanayo ninka shabadan iska leh. Wuxuu sheegay in 6 sano ka hor uu ninkaasi la tartamay, markuu ka guulaystayna uu siiyey isla shabadaas. Booliska waxay heleen ciwaanka Won. Markay tageenna waxay la kulmeen islaantii guriga ka kareysay. Waxay u sheegtay Won inuu halkan degnaan jiray isaga iyo xaaskiisa oo xanuunsanaysay, barkeed uu dhowr bilood ka hor ka guuray. Markuu Jack qolkiisa eegay, wuxuu fahmay in Won uu halkaas ku samayn jiray tababar aad khatar u ah. Islaantii guriga waxay sheegtay in wejiga uu ku xoqi jiray wax caddaan oo mararka qaar dhiigka keenayay. Jack ayaa sharxay inay tahay farsamo qadiimiya oo cusbo loo isticmaalo. Maqaarka ayaa cusbo lagu xoqaa si ay u adkaysto oo uu u xajiso garaaca xooggan. Sababta uu dadka u dilaya waxay ahayd inuu rabo inuu noqdo dagaalyahanka koowaad ee adduunka oo dhan, isagoo dhibsanaya qof kastoo magac ku leh martial artiska. Jack wuxuu sheegay in dhibanaha xiga uu noqon doono qof ku takhasusay isticmaalka hubka. Isagoo raacaya shuruuddii xabsiga, Jack wuxuu qorsheeyey inuu dib u laabto, laakiin Lou ayaa go'aansatay inay xaaskiisa Shiyan kaxayso si loo ilaaliyo nabadqabkeeda. Waxay u tageen nin hore uu ahaan jiray macallin ku takhasusay seefta, kaasoo hadda maqaayad maamula. Jack wuxuu ogaaday in ninkan uu shil galay sannado ka hor, gacantiisana lagu xiray bir. Markuu intaas maqlay, Jack wuxuu ogaaday qof khaldan inay u tageen, sababtoo ah Won marnaba lama dagaalamo qof daciifa ama qof naafa ah. Wuxuu xasuustay in macalinkaas uu leeyahay arday caan ka ah Hong Kong oo filimada jila, kaasoo isagana seefta aad u yaqaano. Sheekadu waxay u wareeginaysaa goob filim lagu duubayo oo ku taal Hong Kong. Ardayga caanka ah ee Lusfan ayaa isku diyaarinaya inuu istaanta sameeyo. Markuu goobta Won soo galay, misna uu yidhi: "Kani maaha dagaal filim, qof kasta halkan ka baxo." Kooxdii filimka ayaa carartay. Won wuxuu Louis ugu yeeray dagaal dhaba. Louis seeftiisa ayuu qabsaday, waxaana dhex maray dagaal seefeed oo aad u kulul. Inkastoo Louis uu ahaa mid farsamo badan, haddana tababarkii adkaa iyo xooggii waalida ahaa ee Won ayaa bilaabay inay ku xoog bataan. Dagaalkii seefta ee dhex maraya Won iyo Louis Fan wuxuu ku dhammaaday si naxdin leh. Inkastoo Louis uu iska caawin weyn sameeyey, haddana Won ayaa seefta dhabarka kaga muday. Louis oo weli sii dagaalamaya ayaa markii dambe seeftii ka dhacday. Wonna wuxuu soo qaatay mindi, isagoo dhowr jeer ku muday. Ugu dambeyntiina xididka luqunta ayuu kaga jaray. Jack markuu warkaa maqlay wuxuu yidhi: "Won waxaa waali ku riday hamiga ah inuu noqdo nambarka koowaad. Qof kasta oo xirfad fiican wuu dili doonaa haddii aan la joojin." Dhanka kale, taliyaha booliska ayaa la soo hadlay sarkaal Lou, isagoo u sheegay in saxaafadda ay cadaadis weyn saaraysa booliska, maadaama ninkii la dilay uu ahaa qof caana. Lou waxay codsatay 72 saacadood si ay gacankudhiglaha ugu soo qabato. Saxaafadda ayaa markaas Won u bixiyey magaca Kung Fu Killer. Cabsidan waxay gaartay heer xitaa ardayda barata fanka dagaalka ay magaciisa ka naxaan. Si lama filaana, Won ayaa soo wacay booliska, isagoo dalbaday inuu Jack oo keliya la hadlo. Won wuxuu Jack ku yidhi: "Xabsiga inaan kaa soo saaray igama mahad celinaysid miya? Khabiir haddii aad tahay, xabsiga kuma aadan dhuunteen, laakiin xoogaaga aad qarisay." Wuxuu intaas raaciyey inuu aad uga niyajabay kulankooda dhismaha dushiisa, wuxuuna uga hanjabay misena uu yidhi: "Haddii aan xaaskaaga dilo, laga yaaba inaad dhiirato si aad si dhawa iila dagaalanto. Jidka keliya aad ugu joojin karto waa inaad nafta iga qaadid." Jack aad ayuu u carooday. Booliskana waxay isku dayeen inay raadircaan halkuu ka soo hadlaayo, balse intaysan gaarin ayuu goobtii ka baxsaday. Sarkaaluhu waxay ogaatay in dilaagu uu si fiican u yaqaanay Jack, waxayna amartay in la baara dadkii Jack xabsiga kusoo booqan jiray iyo dadkii uu la hadli jiray 3dii sane ee ugu dambeysay. Dhanka kale, dembi baaris ayaa lagu ogaaday in cusbada uu Won wejiga ku xoqi jiray laga keeno tuulo yar oo gaara. Booliska ayaa gaaray tuuladii. Baaritaan dheer kadibna waxay heleen gurigii uu Won degnaa. Luu waxay amartay ciidanka inaan xabad la ridaynin, maadaama ninku uu yahay tuhmane oo keliya ilaa hadda, dembigiisana aan si sharciya loo xaqiijin. Cutubyo dhan oo boolis ayaa markaas hareereeyey gurigiisa si ay gacanta ugu dhigaan. Booliska waxay baareen guriga Won, laakiin ma aysan helin. Luu waxay aragtay ubaxyo cusub oo yaala weelka dambaska xaaskiisa, waxayna fahantay Won inuu meel u dhow joogo, maadaama maalinta xigta ay tahay dhalashada xaaskiisa. Waxay amartay in guriga loo daayay sidii uu ahaa si uusan Won u dareemin inay booliska imaadeen. Waxay ku rakibtay kaamirooyin qarsoon. Maalintii xigtay, Won ayaa imaaday guriga isagoo murugaysan, waxaana la tusayaa xasuus hore taasoo ku saabsan xaaskiisa oo qabtay cudurka kansarka. Won oo awoodi waayay inuu bixiyo qarashka daaweynta, isla markaana uu u dulqaadan waayay xanuunka xaaskiisa, ayaa isaga gacantiisa ku ceejiyey xaaskiisa si ay u nasato. Won falkaas uu geystay dartiisa weligiis isma cafin. Markuu guriga soo galayay, wuxuu arkay eeyo weli xiran, wuxuuna dareemay in booliska meesha ay joogaan. Isla markaas Lou waxay heshay cajaladaha CCTV-ga ee xabsiga, waxayna aragtay in Won uu dhowr jeer soo booqday Jack muddadii 3da sano ahayd. Lou waxay ka shakiday in Jack iyo Won ay isku koox yihiin. Markaasay Jack bistoolad ku qabatay. Jack oo isdifaacaya bistooladii ka dafay, booliska oo dhanna qol ayuu ku xiray, kadibna wuu baxsaday isagoo cidna wax yeelin. Won dhankiisa wuxuu la dagaalamay ciidankii booliska ee hareereeyey, mid mid ayuu u garaacay, waa uuna ka baxsaday. Lou waxay bixisay amar ah in Jack lasoo qabto, haddii loo baadana xabad lagu dhufto. Jack xaaskiisa Shin oo cabsanaysa.
Ayaa u baxday inay Jack raadiso. Won ayaa soo gaaray gurigiisa, laakiin wuxuu arkay in dambaskii xaaskiisa laga qaaday. Shiin ayaa hortimid iyadoo haysa dambaskii, waxayna ku tiri: "Iska daa Jack, haddii kale weligaaga ma helisid dambaska xaaskaaga." Won oo aad u caraysan ayaa weeraray Shiin, waxaana dhex maray dagaal seefeed oo aad u kulul. Shiin lafteeda waxay ahayd khabiir ku xeeldheer isticmaalka seefta. Inkastoo Shiin ay iska caawin samaysay, haddana Won wuxuu ahaa dagaalyahan aad u khatarsan. Wuxuu ku yidhi: "Xirfadaada waa mid ciyaar loogu talgalay, laakiin martial artiska dhabta waxaa loo sameeyey dhimisho." Won ayaa dhaawac halisa gaarsiiyey Shiin, wuxuuna qarka u saarnaa inuu dilo, laakiin Jack ayaa soo gaaray. Jack markuu arkay xaalkeeda wuu naxay, wuxuuna isku dayay inuu ambulance waco, laakiin goobta cidna ma joogin maadaama Won uu hore u garaacay inta badan askartii. Intuu muranka socday, weelkii dambaska ee Won xaaskiisa ayaa dhacay misna jabay. Dambaskiina wuxuu ku dhex fiday carada. Won markuu midaas arkay wuxuu noqday qof waalan misna caraysan, wuxuuna weerar naxariis daraha ku qaaday Jack. Dagaalkooda wuxuu sababay inay biyo ku dhex dhacaan. Won ayaa markii dambe dilay askari kale, doon ayuuna raacay oo wuu ku baxsaday. Inkastoo Luu ay bacaysay, haddana wuxuu doontii ku dhuftay doontii booliska isagoo cararay. Shiin waxaa loo qaaday isbitaalka, Jackna wuxuu noqday qof booliska ay doonayaan. Taliyihii booliska ayaa u sheegay Luu in iyadii isagaba laga saaray kiiskan amar sar awgiisa. Dhanka kale, Jack wuxuu dareemay qoomameyn aad u weyn. Waxaa soo baxday in Won uu xabsiga Jack ugu soo qori jiray waraaqo uu ku weydiinayo su'aalo ku saabsan farsamooyinka dagaalka. Jack waxaa ku dhalatay baqdin ah inuu isaga si aan kas ahayn u tababaro dilaagan. Wuxuu isweydiinaya misna uu lahaa: "Haddii aan markii horeba xabsiga dhexdiisa ku dili lahaa, xaaskayga dhibka ma gaareen." Sarkaalluhu inkastoo kiiska laga saaray, haddana si qarsoodi ayay usii baaraysay. Waxay heshay liis magacyaha oo Won qorshaysay inuu dilo. Dadkii liiska ku qornaa dhammaantooda waa la dilay marka laga reebo hal qof. Luu waxay ogaatay in ninkaas uu hadda yahay darawal weyn oo kaxeeya baabuurta xamuulka. Sheekada waxay ku dhowdahay meel xasaasiya, iyadoo Won uu hadda baacsanaya gaarigii darawalkaas si uu u dhammaystiray liiskiisa dhimashada. Won ayaa iska hortaagay gaarigii weynaa ee uu kaxeynayay dhibanaha u dambeeya, balse waxaa yaab ku noqotay markuu gaarigii kasoo degay Jack. Jack ayaa hore u badbaadiyey ninkii darawalka ahaa, isaga ayaana booskiisa galay si uu Won u hor istaago. Won wuxuu dhahay: "Maadaama aadan iga baxsan, waxay ka dhigan tahay inaad dagaal diyaar u tahay. Kani waa muuqaalkaaga dhabta ee aan rabo inaan arko." Dagaal aad u kulul ayaa dhex maray labadooda. Maadaama Jack khabiir u ahaa, Won uma uusan fuudeen sida dadkii kale ee uu hore usoo dilay. Markuu Won aad u daalay, Jack ayaa laad xoogan ku dhuftay, kadibna labada gacmood kaga garaacay madaxa ilaa Won uu miirbeelay. Jack wuxuu bilaabay inuu si naxariis daraa u garaaco, wuxuuna qarka u saarnaa inuu dilo markuu Won isdhiibay isagoo leh: "Hadda is eeg, kani waa Jacka aan rabay inaan arko, idhiig bixi oo idil." Jack wuxuu eegay xariggii ay xaaskiisa ugu xirta gacanta si uu carada iskaga xakameeyo. Markuu arkay dhiigga ku milmay xarigga, wuu isnacay, wuxuuna go'aansaday inuusan dilin Won. Won isagoo dhulka yaala ayuu ku yidhi: "Adiga ayaa ah ninka ugu xooggan ee aan la tartamo, laakiin waad ilowday in fanka dagaalka loo sameeyey dhimisho." Isagoo raba inuu Jack dilo ayuu Won siiyey shabadii uu siin jiray dadka uu ka guulaysto. Jack wuxuu ismooday inuu dhimanayo, balse markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay Won oo meeda oo agtiisa yaalo. Waxaa soo gaaray sarkaal Luu, misna amartay in Won uu isdhiibo. Markuu diidayna ay ku qasbanaatay inay toogato. 3 bilood kadib, Jack wuxuu dib ugu laabtay xabsigii isagoo hadda helay imtixaanka dhammaan maxaabiista kale. Sarkaal Luu ayaa u imaaday, waxayna u sheegtay maxkamadda in loo gudbiyey codsi dib u eegisa, dhowaanna xabsiga laga sii deyn doono. Sidoo kale waxay ka codsatay inuu booliska baro casharada martial artiska. Ugu dambeyntii Jack waa la sii daayey. Wuxuu furtay iskuul weyn oo uu carruurta ku baro fanka dagaalka. Hadafkiisa hadda ma ahayn inuu noqdo dagaalyahanka nambarka koowaad ee adduunka, balse wuxuu doonaya inuu qof kasta oo daciifa ka caawiyo inuu noqdo qof xoogan oo isdifaaci kara. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina, nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.